Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo xubno uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin gaadiidka dabdamiska iyo ciidanka gurmadka degdega ayaa gaadhay xalay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo uu guud ahaanba shufbeelay suuq ganacsiyeedkii Taywaantii cusbayd. Ciidamada dabdamiska oo ka jawaabaya gurmadkii ciidamada dabdamiska Jigjiga sanadii hore ugu soo gurmadeen dabkii ka kacay suuqa Waaheen ayaa kaalin lixaad la ka qaatay daminta dabkaasi. Maayirka magaalada Hargeysa oo goobtaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay inay ka xun yihiin dabkaasi guud ahaanba baabi'iyey ganacsigii bulshada reer Jigjiga. Sidoo kalena maayirku waxa uu sheegay inuu la dareen iyo damqashaba yihiin shacbiga halkaasi hantidooda ku waayey.
Marka hore Ilaahay baan ugu xamdi naqaynaa inaan soo gaadhnay magaalada Jigjiga iyadoo dabkii la xakameeyey intii badnayd. Waxaan rajaynaynaa xogaaga ciidankaa iyo gaadiidka aanu keennay inay gacan ka geystaan bakhtiinta dabka. Magaalada Jigjiga iyo dadkeeda iyo ciidankeeda iyo dowladda Itoobiyaba waxay ahaayeen kuwii noo soo gurmaday markii suuqa Waaheen uu gubtay. Annagana waynala noqon weyday markii maanta Jigjiga dhibaatadu ka dhacday, caawa dhibaatadu ka dhacday, inaannu maqnaanno oo aanu ku cudur daaranno inaanan halkan idinla joogin. Ciidanka hadda yimi waa ciidan fiican oo tababaran oo cukan. Waxaan rajaynayaa qaybo ka mida dabku meeluhu ka holci karo inay xakameeyaan, u soo jeedaan. Waa ciidamo xasuusan wixii abaal loo galay, waa ciidamo og walaaladood maalintii ay u yimaadeen. Jigjiga waxay ahayd magaaladii ugu horraysay ee noo soo gurmatay, ee nala dhimatay, ee naga tegi weyday. Annaguna aniga oo dadkaygii saa ku matelaynaa, qarankaygii saa ku matelaynaa, ayaannu halkan ku joognaa. Waxaa hubaala Hargeysa madaxdeedii, dadkeedii inay iyaguna berri soo wada bixi doonaan insha Allahu tacaala. Dad walaalaa baynu nahay, dad isku nafa baynu nahay. Dhibta Jigjiga ka dhacdaa waa dhib Hargeysa ka dhacday, dhibta idinka idin soo gaadhana waa mid annagana soo gaadhay. Halkan reer Hargeysa ama reer Somaliland waxaan uga sheegayaa dhibaato weyn baa dhacday. Waxaan rajaynayaa gobonnimadii laynagu yaqaanay inaad fadhiga ka kacdaan oo walaalihiin wax soo tartaan, oo sidii Soomaaliya idinku kacday ee wax laydiin taray ee suuqii laydinla dhisay in idinkuna markiinna aad kacdaan oo fadhiga ka kacdaan. Ilaahay waxaan ka barya dabka inaan laynaga baktiyo. Ciidamada debdemiska ee Somaliland waxay waaya arag u yihiin inaan la moodin dabka inuu baktiyey. Waan arkayaa meelo badan buu ka holcayaa. Waa in loo soo jeedaa, waa in gaar laga hayaa. 7 cisho oo joogto ah ayaa laga yaabaa maalin walba inuu meel ka soo qiiqo, oo haddii aan ciidan gaar ka hayn uu markaa ina gaadhsiiyo dhibaato ka weyntan. Waxaan rajaynayaa ciidamadu inay kuwa iyaga imika yimi qaar nasin doonaan, markay kuwaas nastaan haddana soo geli doonaan, maalmaha tegeyna markaa aan loo kala tegin. Wasiiradana soo dhoweeyey ee halkan taagan, walaalaha iyaga xadka nagu sugayey, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Halkan waxaanu idinku haynaa wax weyn. Waxaanu ognahay, waxaanu nahay qaran ilaa weyn. Maalintii ay darayd waxaan xasuustaa habeenka Hargeysa ciidamada oo daalay oo aan adag tahay in la helo cid nasisa ayay labadii iyo jarjar ciidamada debdemiska ee Jigjiga ay soo galeen. Iyaga la'aantoodna dabkaasi waxaa hubaala inuu fidi lahaa.
Dhanka kale waxaa mahadnaq u jeediyey xubnihii gurmadka ee uu hogaaminayey Cabdikariin Axmed Mooge mas-uuliyiinta dowlad deegaanka, waxayna sheegeen inaanay hilmaami doonin gurmadkan ay u fidiyeen ciidamada dabdamiska Somaliland iyo mas-uuliyiinta uu horkacayo maayirka Hargeysa, iyaga oo sheegay mas-uuliyiinta dowlad deegaanku inay soo gaadheen waqti gurmadkooda loo baahnaa.
Kolley meeshii dabku kacaan taagannahay tawaankii Jigjiga, masiibo aad u weyn bay ahayd, laakiin falilaahi alxamd dabkii hadda waa la xakameeyey, uuna sii damayaa. Inihii yaraa ugu dambaysay ayaa hadda la wadaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Saasoo kale cid walbo ka qayb qaadatay, hay-adihii amniga, gurmadkii degdegga ahaa oo meel walba naga soo gaadhna, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Khaasatan waalaha naga mataqana Hargeysa naga soo gaadhay, ugu horreeyo maayarka Hargeysa, Maayar Mooge, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Saasoo kale cid walbo ka qayb qaadatay oo hawshan ka korbaysan dal iyo dibadba, oo Soomaali ama dad qof walba mataqana hawshan dhibayso oo maanta dareemaya culayska caawa Jigjiga ka jira, iyagana waxaan leenahay mataqaanaa shacabkanagaas culaysku gaadhay kolley hiil iyo hooba way naga baahan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadkaa maanta caawa ku waxyooloobay ee murugaysan, inta tiraanyada mataqaana la dareemaysaba, iyadana waxaan leenahay mataqaana aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Xaqiidii dab culus buu ahaa. Abbaar wuxuu kacay 11-kii barhkii, hadda muddo 5 saac uu mataqaanaa socday. Waxa weeyaan kolley xukuumaddii dhan walba mataqaana waa laga yimiday, shacabkii, ganacsatadii, nin walba wuxuu hayey ayuu soo saaray.
Hooyadihii biyaha, cagafiyadii, dabdamiskii, dhammaan shacabkiina dhaceeda ka istaageen. Dabka waa la xakameeyey suuna magaalada ugu faafin. Intuu ku fadhiyey tawaankuunbuu dabkani saameeyey. Haddana Ilaahay maadii mataqaana waxa weye waan xakamaynay, wakaasoo xaalxaalkii baan wadnaa. Si guud shacabkii maanta meesha wax ku ciyooloobay, kolley weli hadda ma qiyaasi karno hantidaa meesha taaladii, kolley dib baa loo ogaan doonaa. Culayska ka yimid ee meeshan kolley ma sahlana, laakiin waxaan rajaynaynaa kolley waa qadar Rabbi weeyaan. Kolley dowladduna way garab taagan tahay insha Allah. Shacabkana waxaan leenahay meesha wax kaga mataqaana saamaynta ku keenay inay iyaguna mataqaana ay samraan. Kolley garabkoogana waan taagannahay. Saacaddii dabkaasi kacay ilaa hadda hay'adii amniga way taagan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa gruubka nooga yimid mataqaana Hargeysa uu walaala mataqaana Maayir Mooga horkacayo. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Wakhti horeyna soo gaadheen, dabka qayb badan bay ka qayb qaateen ay demiyeen. Taana aad baan uga mahadnaqaynaa. Xaqiidii waan dareemaynaa wakhtigii u kacay mataqaana maanta suuqii Waaheen dabka ka kacay. Kolley deegaanka qaabkay uga qayb qaateen hay-adaha mataqaana amniga iyo hay-adaha u tababaran qaybta dabdemiska, sida wanaagsan ay uga qayb qaateen. Xaqiidii maanta waxaan leenahay waana loo bogay hawshiiyo walaalahay waa noo soo gurmadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kolley waa alxamdulilah hadduu dabkii aan deminay. Wakhtiyadii hore waxaan dareen badan baan qabnay inuu dabkani magaalada ku faafo, laakiin xakamayn iyo dadaal badan oo yimiday, Ilaahay oo garabkanaga istaagay buu dabkaasi ku damay. Shacabkiina waxaan leenahay hala samro. Kolley isxilqaan badan baa iman doona dal iyo dibadba, meel walbay Soomaaliya joogto. Waxaan rajaynayna caawa dareemayaan, waynala qabaan murugtaan qabno, iyaga laftooda nala qabaan caawa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu gurmudkaasi meel walba ka iman doono insha Allah. Tiimkaa noo yimidena mataqaana aad iyo aad waa mataqaana Maayir Mooge aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xaqiidii kolley waa jawaab deg dega. Wakhtiga aminku ahaa 11-kii mataqaana waa midnight, waa habeen saqdii dhexuu dabkani kacay. Inayna soo gaadhaan saacada nagu soo gaadhaan laftigeeda waa wax weyn weeyaan. Taana mataqaana wax damqashada, walaaltinimada, isdhexgalka, jaarnimada keenaysa. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Kolley dabkiina mataqaana hadda wax kamooy uuna demay oo inuu muuqdaa, uuna muuqdaa insha Allah. Waxa yara dhimanna waan demin doonaa insha Allah. Ilaa berri wixii loo gaadho wuu demi doonaa insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.